Dowladdii Siilaanyo ka hor bari gacanta laguma hayn jirin. Dowladdii Siilaanyo kadibna bari gacantu ka baxay. Runtii tii baa inoo bilaabantay baan filayaa. Insha Allahu maalintuu madaxweynaha noqdana isagoo madaxtooyada labaadba laga dhisi doono, madaxweynuhu 2 sano iyo badhna xagga joogi doono, 2 sano iyo badhna xaggaa joogi doono. Juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ee bari qaranka kaga qayb noqday xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada, guddoomiyuhu isagaa gacanta ku qabtay, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan golaha wasiirada xukuumadda, odayaasha qaaliga ah ee reer Badhaneed iyo inantaa hawsha weyn qabatay. Runtii qadada markaan imi anu waxaan xasuustay wasiirku, guddoomiyaha xisbigu, dowladdii Siilaanyo ka hor bari gacanta laguma hayn jirin. Dowladdii Siilaanyo kadibna bari gacantu ka baxay. Juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ee bari qaranka kaga qayb noqday xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada, guddoomiyuhu isagaa gacanta ku qabtay. Sida runtii waxaan xasuusanahay habeenada qaar inuu lumay oo Boosaaso oo gali gaadhay Garoowe, oo dabeedna reer Garoowena qaxeen markay arkeen kunkan gaadhay kusoo soconaya, isagoo Garoowe in yar u saaran ayuu dub u soo noqday. Markaa horta juhdigaa iyo dadaalkaa ugu badan ee dhacay, annagu waxaanu nidhaahnaa dadaalkiisii faraha badnaayo xididnimadana wax kaga dara un baanu nidhahnaa, isagoo xididkiisii iyo waxqabadkana gaadhsiinayey, amnigiisana jeclaa. Runtii tii baa inoo bilaabantay baan filayaa. Insha Allahu maalintuu madaxweynaha noqdana isagoo madaxtooyada labaadba laga dhisi doono, madaxweynuhu 2 sano iyo badhna xagga joogi doono, 2 sano iyo badhna xaggaa joogi doono, oo aynu kalaba qaybino aynu gaadhi doono haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiir Siciidna. Waa wasiir laba goboloo dee Warsangeli marka hore waa reer Berbere wey, isku gobol baanu nahay. Magaalada Berbere o dhan iyagaa leh dhismaheeda. Waxaan anigu markaan kacay kicitaankayga waxaan garanayaa niman ganacsato ah oo laba go'oo cadcad labisto oo toban toban isku raaco oo socdo oo waa nimankaas maxay ahayn marka la yidhaha saa loo wadeego, la yidhaha nimankaas waa qoladii Warsangeli weeyaan. Ilbax iyo xadaaradii bay ahaayeen. Bad cid gasha Soomaalida dee iyagaa ugu horreeyey. Waa tii la sheegaya nin ciidagale oo yidhi baligaa bad ma fuushay baa la yidhi oo Warsangeliba markaan maqlaan huqaacaabuush. Markaas runtii aad iyo aad baa dee waan kelmaddan ku dheeraaday. Wasiir Siciidna inuu halkiisii buuxiyey oo gobolkii xidhiidhkii qabtay, odaynimo qaangaadhana uu lahaana, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya Siciid, hambalyaa ku leeyay. Aad iyo aad baan dhammaanteena inoo wada hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.